Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo laba u kala jabay. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo Fahad Yaasiin la saftay, Rooble oo yaaban iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Soo dhawaada saaxiib yaal, halkani waa Dhanka Wararka. Aan ku bilaabay, mucaaradka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay laba u qaybsameen. Mucaaradka Soomaaliya oo markaasi ay ugu tunka weyn yihiin Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Maxamuud Geeli ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u qaybsameen laba saf. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kala qaybsankani ay sabab u ahayd celinta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ay wararku sheegayaan in mucaaradka qudhoodu ay isku qabteen kursigaasi aragtida ay ka qabaan. Taas ayaana waxa ay keentay in ay aragtiyo kala duwan ay ka soo baxdo dhexdooda. Wararka awdhaanka wararka helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ay la safteen Fahad Yaasiin, taliyihii hore ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, haddana ah la taliyaha ammaanka madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay qaybsankooda ay markaasi dilayso tayadooda iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka mowqifka dowladda Soomaaliya oo ay mar walba shirar jaraa'id oo ay wadajir ah intooda badan ay ka qaban jireen, kaas oo bareeshar saari jiray ama cadaadis saari jiray dowladda federaalka, kadibna ay markaasi wax ka bedeli jirtay tallaabadaasi ay qaaday. Waxa ayna arrintani noqonaysaa mid markaasi dhabarjab xoog leh ku noqda maamulka markaasi waa mucaaradka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kaleeto midowda musharaxiinta oo ku midaysnaa sidii markaasi loo majaxaabin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo isbahaysanaya ayaa qudhoodu waxa ay waqti iyo dhaqaalo ku bixinayaan kala dilka xisbiyada markaasi mucaaradka ee ku midaysnaa in laga takhaluso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase markaasi u suurto gelaysaa tiimka Farmaajo iyo markaasi Fahad Yaasiin inay ka takhalusaan ama kala qaybiyaan ururada mucaaradka, waxaana u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaas, waa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmede, kuwaasi oo iminka wararku sheegayaan inay heshiis hoose ay la galeen. Wararka uu Dhanka Wararka helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay heshiis ku galeen in doorashada codadka madaxweynaha hadhow Farmaajo la iskugu tanaasulo, oo inta uu helo Shariif iyo inta Xasan Cali Khayre Geedi uu helo la isugu markaasi daro Farmaajo, maadaama uu Farmaajo dareemay qalqal weyn oo ku aadan in uusan soo bixi karin kadib markii ay bilaabatay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada, taasi oo ay Farmaajo iyo asxaabtiisu isku dayeen inaysan qaadan xildhibaanada Farmaajo ka amar qaadanaya. Waxaase sii kordhaya tirada xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo, taas ayaana waxa ay walwal iyo walaaca ballaaran ku furtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa ammaanka oo kursiga dambe u fadhiya. Waxa ayna markaasi baadigoobayaan qorshihii kaleeto ee ay ku soo bixi lahaayeen, waxaana markaasi uu u noqday qorshaha ay ku soo bixi karaan in ay markaasi heshiis la galaan xisbiyadan mucaaradka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi ayaa waxa ay markaasi madax xanuun iyo dhabannahays ku noqonaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, kuwaas oo markaasi Shariifka iyo Xasan Cali Khayre U arkayay rag ay ka go'an tahay in ay meesha ka saaraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aragtidaasna ay ku wada midaysnaayeen. Marnaba waxaysan shaki ka qabin Xasan Cali Kheyre in uu xitaa wadahadal la geli doono tiimka Farmaajo, maadaama si aan markaasi ansax ahayn xilkii lagaga qaaday oo loo adeegsaday awoodda baarlamaanka. Waxa ayna markaasi Xasan iyo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yaaban yihiin arrinta ku kaliftay ina Kheyre in uu markaasi la sheekaysto oo heshiis la galo Nabad iyo Nolol. Waxa ayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markani aamini la'yihiin mucaaradka marka laga reebo Daahir Maxamuud Geelle. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in mucaaradka saxda ee waddanka ka jira ay yihiin saddex nin oo qura. Waa midka koowaade Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii la dhisay ilaa iyo iminka mucaarad xooggan ku ahaa. Waa shaqsiga labaadee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna 2 sano kadib bilaabay tilmaamaha iyo dhaliilaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay. Waa shaqsiga saddexaadee Daahir Maxamuud Geelle oo ka tegey kursi wasiirnimo xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kadibna noqday mucaarad geeso weyn leh. Waxa ay markaasi falanqeeyayaasha siyaasadda ay sheegayaan saddexdaas shaqsi oo qura in ay yihiin mucaaradka saxda ah ee arrimaha Soomaaliya. Waxa ayna taasi ku sii darayaan in Xasan Cali Kheyre uusan ahayn shaqsi go'aan leh, mar walbana labalabayntiisa ay aad u fara badan tahay. Waxay sidoo kaleeto ay ku warramayaan falanqeeyayaashu Shariifka qudhiisu inuusan lahayn go'aan fadhiya, waana midda keentay ayay leeyihiin inuu marba saf ka soo muuqdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markaasi bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan nin leh markaasi mustaqbal wanaagsan oo madaxweyne. Hase ahaatee dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin inaysan jirin mustaqbal ifa ee Shariif uu ka leeyahay arrimaha siyaasadda, waxaana markaasi dilay ayay leeyihiin mustaqbalkiisa labalabayntiisa aan salfadhiga lahayn. Dhanka kaleetana saaxiib, haddii aan sii eego qodobada kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garbo waaweyn ka helayay dhinacyada mucaaradka ayaa arrintani waxay ku noqotay qudhiisa la yaab iyo amakaag. Haddii garbihiisa ay ka baxaan asxaab waaweyn oo mucaarad ka tirsan, ayaa Rooble waxay u keeni kartaa inuu asagana awooddiisu ay sii dhantaalanto. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka la xaqiijinayaa inay u go'een tiimka madaxweyne Farmaajo. Taasi ayaana madax xanuun hor leh waxay ku kicisay markaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Halka aad naga daawanayseena waa Dhaanka Wararka ee soo dhowaada daawadayaal.